Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay kulan looga hadlayay arrimaha shuruudaha rukhsadaha isgaarsiinta, kadib markii 7dii Abriil ee sanadkan shirkadaha isgaarsiineed ee dalka si wadajir ah ugu gudbiyeen wasaaradda cabasho ku saabsan shuruudaha rukhsadaha isgaarsiinta ay ku soo rogtay maamulka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Kulanka oo waqti dheer qaatay kadib, waxaa la soo saaray dhowr qodob oo ay ku wada heshiiyeen dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira. Axmed Cali Salaad, guddoomiyaha guddiga Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, ayaana warbaahinta la wadaagay.
Ha yeeshee, waxaa la isku raacay in nidaamka rukhsadaha midaysan ee uu maamulka hay'addu uu faafiyey 31-dii bishii shanaad 2020-ka inuusan marin habkii go'aan gaarista ee xeer hoosaadka hay'adda, taas oo uu maray midkii hore ee la ansixiyey Febraayo 2019-kii, sida ay qabaan xeer hoosaadka hay'adda iyo sharciga isgaarsiinta qaranku. Afar, in wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo xeer nidaamiye uu ansixiyey guddiga hay'adda uu u baahan yahay oggolaanshaha guddiga hay'adda si loo ilaaliyo nidaamka isla xisaabtanka.
Dhinacooda, Yacquub Maxamed Ciise oo ku hadlayay magaca shirkadaha ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin heshiiskan maanta ay ku wada saxiixdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala.
Shirka maanta halkan ka dhacay oo wasaaradda boostada iyo isgaarsiintu ay soo qabaqaabisay, runtiina si wanaagsan ku dhammaaday. Waxaanan raalli ka nahay wixii ka soo baxay maanta. Waxaan raallina waa ka nahay, waana ku dhaqmaynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, garyaqaanka guud ee qaranka Dhakhtar Cismaan Cilmi Guleed ayaa sheegay in wax walba oo isku qabtaan hay'adaha isgaarsiinta dalka, shirkadaha isgaarsiinta dalka ka shaqeeya iyo dhammaan hay'adaha kale ay muhiimay tahay in sharciga loo laabto.
Arrinta meeshaan ka dhacday inay tahay yacni wixii aan sugaynin wax ka fiicani ka soo baxeen, si fudud oo isfaham leh in wixii cabashaha yimid loo xaliyey. Runtii waxaa waa sharikadana waa u mahad celinayaa, wasaaraddana waa u mahad celinayaa, hay'addii laga soo cawday oo ayaguna ka garaabayna aad iyo aadan ugu mahad celinayaa. Annagana waxaan markhaati ka nahay in waxa meeshaan lagu gaaray in la fuliyo, haddii ay wax ka yimaadaanne qofka ugu horreeya oo loo soo celiyay inaan noqon doono insha Allahu.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda boostada ee isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Xasan Canshuur, ayaa uga mahad celiyey doorkii ay qaateen shirkadaha isgaarsiinta dalka, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in mar walba sidan oo kale ay u wada fadhiistaan ayna u wada hadlaan.
Waxaan runtii wasaarad ahaan aada u soo dhoweyneynaa go'aamadii maanta meeshaan ka soo baxay, oo runtii annaga gogosha ayaan lahayn dhinacyadii cabashada soo gudbiyey, dhinacii laga soo cawday iyo garyaqaanka guud oo garwadeenka ahaa garta. Runtii annagana markhaati iyo goobjoog aan ka ahayn wax alle wixii ka soo baxay. Runtii waxaanu aragnaa guul, waa wax danta guud ku salaysan, waxaana maaragtay aad iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa. Waxaana idiin ballan qaadaynaa siday tahay oo loo wada ogolaaday, loo wada seexay, in loo hirgeli doono hadduu Ilaah yidhahdo. Runtii isagoo garyaqaanka guud u sheegay, waxaa ka muuqatay gogosha maanta bisayl oo ah ummadda Soomaaliyeed inay wada jir waxeeda wax ku qabsato. Waxaana rajaynaa mustaqbalka inay sunno noo noqoto, bini aadan ama maaragtay ummad shaqo ay ka wada dhexayso ama dad shaqa layskugu daray, waa isqabad wuu imaanaya, laakiin sidaan oo kale in maaragtay layskugu yimaado, laga wada tashado, laysu tanaasulo, ayadoo danta guud la fiirinayana ina go'aan midaysan la wada gaaro.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.